أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 186aad ee Suuratu Zumar ayaan ku jiray. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina huwa algafuuru raxiim. Arja aaya fi kitaab illah. Culimada aayado kalena waa sheegaan, laakiin aayadan waxay ka mid tahay aayadaha ugu rajada badan Qur-aanka naxariista sheegaya. Aayaddan sabab nusuulkeeda casharku aad buu u kulul yahay oo waxyaabo badan buu ka hadlaya. Qiyaamaduna xoog uga hadli doonaa, iyo qofka marka horena wuxuu kasii hadli doonaa qofka in laga rabo islaamnimo saxa, inuu qofku mar la yidhahdo muslim baanahay, marna cayaarihiisa iska wato, inaan laga yeelay ee inuu yahay qofku qof isdhiibay oo Ilaahay isu dhiibay ayuu cashar ka hadli doonaa. Aayaddan u horeysa hadda Ilahay wuxuu subxana wa qul yaa cibaadiya aladiina. Aayaddan waxay ku saabsantay si Saciid ibnu Jubayr warinayo, Ibnu Cabaas ka warinayo. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ana naasa min ahli shirki kaanuu qataluu wa akharuu wazanow wa akharuu, faatawu nabiya sala allahu alayhi wasalam. Dadkii mushrikiinta ka mid ah baa dil badan iyo zino badan iyo dembiye waaweyn tiro badan galay. Markaasay nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen: hadalka aad sheegaysid oo dadka ugu yeeraysid waa hadal fiican oo arrintaadu waa wanaagsan tahay. Haddii aad noo sheegi lahayd inaan kafaaro leenahay, dunuub badan baanu gallay, in naloo dhaafay in kale. Taasaan waxaan is leenahay dembiyaashii aad gasheen dhaafitaan ma leh, waxaa leedahay ku dhaafa ma leh. Markaasa aayaddu soo degtay, waxaa la leeyahay wixii hore waa laydin dhaafay mar haddaad kasoo qul liladiina kafaruu in yantahu. Waxa weye aatan ku soo maray suurata Anfaal, kuwa gaalada ah waxa weeye haddii aad maaragtay wixii hore iska daysaan, yukfar lakum ma qad sabaqa, wixii soo hormar waa laydin dhaafaya. Qofka gaalka mar allaan markuu soo islaamo dambigiisa hore waa la daynaya. Waxaa kale oo sababnusuladu waa badan yihin aayaddan lagu soo arooriya. Waxaa kaloo ka mid ah in dad muslimiintii ka mada la ciqaabay oo gaaladii ciqaabtay oo diinta islaamka ay ku cadaabeen. Markaasa islaamnimadii ka noqdeen markii xanuunkii ka batay. Markaasaa muslimiinta waxay kuwaas loo dambi dhaafimay, intay islaamkii dhadhamiyeen bay cadaabkii la ciqaabay uga hareen. Markaasaa waxaa la yidhi aayaddaani soo degtay oo laleeyahay maaragtay kadib baa markaas dadkaas islaamnimadooda wanaagsanaatay soo noqdeen wey. Intaasoo dhan waa la sheegay iyo sabab nusuul kale oo badan, laakiin aayaddu waa caam. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, yaa cibaadiya, addoommahaygiyow. Ilahay baa addoommadiisii la hadlaya subxaanahu wa tacala. Yaa cibaadiya, hadalkaasi waa soo dhoweyn wey. Yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, aladiina addoomihiyow, asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim nafahooda ku xadgudbay oo dembiyo galay. Israafku hadda waxa weeye waddadii loo dhigay bay ka gudbeenoo dunuub badan bay galeen wey. Aladiina addoomadaydii asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim nafahooda ku xadgudbay, laa taqnaduu ha ka quusanina, min raxmat illaahi, naxariista ilahay ha ka quusanina, naxariista ilahay ha ka quusanina wey. Qofka hadduu jaahil yahay wuxuu moodayaa dembi aan la dhaafay, dembiyada maaragtay qaarkood inaan loo dhaafayn, sidii ninkii reer Bani Israiil 99 qof intuu dilay. Markaasuu nin u yimi raahiba meel iska suufiya meel iskaga cibaadaysanaya. War 99 nin baa dilay, ma leeyahay wax toobada? Wariga tag, toobad male buu yidhi. Ilaa cilmi male, waa nin jaahil ah meesha iskaga wardiyaya. Goortuu yidhi toobad male, 100 kaga dhigay isagii, meeshuu isagii ku dilay. Jaahilnimadiisuu naftiisa ku waayay. Markaasuu ka tegay, nin kaloo cilmile u tegay. Markaasaa la tusay, wuxuu nin cilmile tusay, waa la tusay. Wuxuu yidhi toobadda yaa kuu diidaya? Laakiin meeshaad dadka intaan le ku laysay dad xun baa jooga, wax kuu sheegi waaye. Beledka noocaasa dad fiican joogan aad. Ninkii toobadiisii, xadiisku waa dheer yahay, waa tii toobadii laga aqbalay oo malaa'ikatu cadaab iyo malaa'ikatu maaragtay janna isku qabsadeen, Ilaahayna loo xukumay malaa'igtii jannada. Toobadda Ilaahay buu qaabilsanaa baa la yidhi markuu dhimanayay. Marka toobadii 100-kaa qof oo ka toobad galay baa loo dambi dhaafay, iyagana dhiigooda Ilahay baa u gudaayay subxaana wa tacaala. Marka toobadiisii ayaa xooggaa lahaatay. Marka dembi aan laga toobadkeenin ma jiro. In Allaha Ilaahay laa taqnadu ha ka quusanin, min raxmat ilahi, naxariista ilahay ka quusanina bu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Marka naxariista Ilaahay aan soo maray Qur-aanka: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista Ilaahay yaa ka quusta ilaa dadka dhunsan mooyaane. Marka qofku si kastoo dunuub u galo lama yidhaahdo naxariista Ilahay dambi aan la dhaafi ma jiro. Shirkigaa waxaa la yidhi Ilaahay ma dhaafo, laakiin shirkiga waa markaa ku dhimatid. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigu waa markaa ku dhimatid, laakiin adoo nool haddaad kasoo toobad keentid, Haddee dadkii muslimiintii oo dhan ba iyagoo gaalaabay soo islaameen, soo maaha? In Allaha Ilaahay yakfiru waa dhaafaa addunuuba, dunuubtu Ilaahay dhaafaa, jamiica dhammaanteed, dhammaanteed Ilahay waa dhaafaa. Hal dembi oo Ilaahay uusan dhaafin ma jiro. Haddii laga toobad keeno oo qofku toobad ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya wey. Toobaddaas waa inay toobad nasuuxa tahay, toobad oo iga sheeg sheega maaha. Maaragtay, qofku intuu astakfirullah yidhaahdo, tusbax laba jeer ku celiyo, haddana dembigii meesha kasii wado, haddana Ilahay ku ciyaaro kale, waxay ka dhigan tahay baa la yidhi qof halkaa marayo aad wasaq ku sayrisay, war maxaa wasaqda igu sayrisay, war iga raalli ahow. Goortuu dhaqaaq dabcay haddana mid kale ku sayrisay, war maxaa dhacay, iga raalli ahow. Masaxaasa soconaya, qofkii miyuu kaa raalli ahaanaya? Waa qalad. Toobadda marka cayaarta Ilahay lagu ciyaaraya maya. In Allaha Ilahay yakfiru waa dhaafaa addunuuba, dunuubta waa dhaafaa, jamiica dhammaanteed Ilahay waa dhaafaa, dunuubta dhammaanteed Ilahay waa dhaafaa. Aayadda marka saas u caddaynaysaa. Inahu alle huwa alle algafuur, allihii dambiyaasha dhaafa weeye. Oo waxaa ka mid a sifaatkiisa, asmaadiisa waxaa ka mid a sifaatkiisa algafuur baa ka mid ah, inuu sifo Ilaahay leeyahay weye, inuu dambiyada dhaafo alle subxaana wa tacaala. Algafuur allihii dambi dhaaf badan weeye, alraxiimu naxariis badan, oo dadkaa dunuubta ku dhacay markay toobad la yimaadeen oo u dambi dhaafayo, naxariis bay Alle subxaana wa tacaala u gelaya. Ilahay waa u naxariisanaya, wa kaana bilmu'miniina raxiima alle subxaana wa tacaala. Marka aayaddaasu waxay tilmaantay dadka in maaragtay toobadii qofku maaragtay aan uu leeyahay mar walba uu toobad leeyahay, oo dambi kasta ha gale, naxariista Ilahay inay sugayso in allaale hadduusan kaga dhiman gaalnimadaa ku dhiman wey, ama shirki ku dhiman. Toobad baa laga rabaa mar walba. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Dadkii baa amar la siinayaa. Wa aniibuu u laabta oo u noqda ilaa rabbikum, Rabbigiin intii kaa u noqda wey. Ilaahay u laabtaa la yidhi, oo umuurihiina oo dhan Ilahay ula laabta. Aqbiluu warjicuu ilayhi bidaaca, Ilaahay u laabta oo waxaad ula noqotaan daacada aad adeecaysaan iyo Ilahay ula laabta weeye. Wa aslimuu hoggaansama lahu, Ilaahay u hoggaansama, Ilaahayna u hoggaansama. Hoggaansanka waa la yaqaan, istislaam la imaada, isdhiiba wey, Ilaahay u hoggaansama subxaanahu wa tacaala. Wa aslimuu u hoggaansama lahu Ilaahay, ay wa akhlisuu lahu Ilahay atawxiid, tawxiidka Ilahay u khaalis yeela. Min qabli an yatiyakum, intuusan idiin iman ka hor, alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaan, intaan cadaabku idiin imaan ka hor. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofku fursad wuxuu haystaa inta uu nool yahay. Haddaad marka istiraahda hadhow waad hagaajin doontaaye hadda iska sii wado, maadaa huba inuu cadaab kugu dhacayo ama aad dhimanaysid? Ma hubtid. Saa daraaddeed haddeerba fursad ma qofku intuu haysto toobadda waa intaa fursadda haysatid wey. Ku xisaabtami maysid waad sii noolaanaysaa iyo waxaa. Min qabli an yatiyakum, intuusan idiin imaan alcadaab, cadaabku idiin imaanin, Ilaahay u laabta, aniibu wa aslimu. Uma intaa ka bacdi laa tunsaruuna, aan laydiin hiilin, aan laydiin hiilin maayo intaad maaragtay ka tagtaan hoggaansankii iyo alle isu dhiibitaankiisii. Markaa cadaabku idiin yimaado, markii cadaabkuba yimaado hiilina ma jirto. Cadaabku hadduu cadaab yimaado adoo aan muslimba ahayn cadaab kugu dhaco, ama adoo maxaan kurada aan hagaagsanayn inuu geeridii kugu timaado, oo markii maaragtay naftu qarqarada soo gaadha aad toobadii ku carcarartid, markaana toobadii la diiday, waad joogsatay le waa kaa dhamaatay toobadda waqtigeedii, taasaa la diidaya. Wa aniibu u laabta ilaa rabbikum aslimu lahu, una hoggaansama, min qabli an yatikum alcadaabu uma laa tunsaruun, aan laydin heelin wey. Wattabicuu raaca axsana maa unzila ilaykum, wattabicuu raaca axsana maa shay kan ugu wanaag badan unzila la dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey raaca. Waa qur'aankan wey, isagoo dhan waa wada axsan, wada axsan, kulligaa wada wanaagsan yahay wey. Qur'aankaa raaca ee Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wattabicuu raaca axsana maa unzila ilaykum, wixii xaggiina loo soo dejiyey, laydinka soo dejiyey raaca, min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey kiisa wanaagsan raaca weeye, yacni qur'aankii weeye. Waalqur'aanu kulluhu xasanun, qur'aanka dhammaantiina waa wada wanaagsan weeye. Macnaha waxa weye qur'aankaa raaca oo daacadiisa iyo wixii laydinka rabo laazima, wixii uu idinka reebo xaaraanaha ka fogaada. Saasa marka axsankiisa loo wadaa. Min qabli an yatiyakum, intuusan idiin imaan alcadaabu, cadaabku idiin imaan, intuusan cadaabku idiin imaan qur'aankaa raaca laydiin soo dejiyey. Wattabicuu raaca. Meesha maaragtay raacitaanka qofka bini aadamka markii la yidhi maaragtay aniibu Ilaahay u laabta, aniibu ilaa rabbikum wa aslimu lahu, alle u hoggaansama. Markaad qofkii qalbigiisa iimaan galo oo is yidhaahdo hoggaansan oo Ilaahay raac oo alle u noqo, wuxuu u baahan yahay inuu sharciga ku socdo. Aayaddaana waxay leedahay wattabicuu axsana maa unzila ilaykum, qur'aanka ku socda, qur'aanka ku socda. Wax kale oo aan macno lahayn inaad tira Ilah baan ugu dhawaanaya maya. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaan ka hor, baktatan si kada ah, ay faj'atan, idinkoo si kadiisa uusan idinku imaan cadaabkii, si kada ah, idinkoo aan filayn cadaabka idinku soo boodin. Walxaal antum idinkoo laa tashcuruuna aanba dareemin cadaabku inuu idinku soo socdo, cadaabkan aan ka warqabin, idinkoo aan cadaabka dareemin, si kada intuusan idinku imaanin xilligaa ka hor ee kitaabka qur'aanka raaca.
Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. An taquula lianlaa taquula inaysan dhihin. Maxaa saa loo leeyahay? Aayaddu waxay ku xiran tahay wa aniibuu ilaa rabbikum, aniibuu uhogaansa u noqda weeye ilaa rabbikum, wa aslimuu lahu, alle u hogaansama, watabicuu axsana maa unzila ilaykum rabbikum, wixii Rabbiga xaggiisa laydinka soo qur-aanka ah raaca. Intaasoo dhan baa bay la socotaa wey. An taquula lianlaa taquula inaysan dhihin nafsu nafi goorta aakhire ay tagto oo fursaddii ka lunto, yaa xasrataa qoomamadaydii uxduri ii imow, qoomamadaydii imow. Yaa an taquula nafsun lianlaa taquula nafsun naf inayan oranin markii inta naarta lagu rido maaragta ay dhibaatooto, ay ciqaab la kulanto, yaa xasrataa ama yaa xasrati, yani qoomamadaydiyey in sidaa oran wey, yaa xasrataa qoomamadaydiyey calaa maa faratu wixii aan ku xadgudbay ama wixii aan ku gaboodfalay fii jambillaahi ilaahay daacadiisa, xag dhanka ilaahay dhinaciisa, macnaha ilaahay daacadiisa wixii aan ku camal ku gaboodfalayoo aan dayacay, ama aan wixii iga reebay sameeyey, ama wixii ilaahay ifray aan la iman waayey oo dayacay, fursadda igaga dhuntay, dayac igaga dhacay wey. An taquula lianlaa taquula, yacni kala degdegaa laleeyahay oo hoggaansama oo isu dhiiba ilaahay oo qur-aanka ku socdo raaca. An taquula lianlaa taquula nafsu nafi inayan oranin yaa xasrata qoomamadaydiyey imow waqtigaagii weeye, calaa maa faratu aan ka qoomamoonaya, calaa maa faratu wixii aan ku gaboodfalay fii jambillaahi ilaahay dhankiisa ama daacadiisa. Wain kuntu wain hushaniya kuntu waxaan ahaa lamina saakhiriina intay ku jeesjeesta diinta islaamka ku jeesjeestaan ahaa. Oo markii la waxaan rasuul baa la soo diray, qur'aan baa la soo dejiyey, ilaahay caabud, waxaan sameey, cibaadadana lagaa rabaa, alla rumee, shirkiga ka tag, waan ku cayaari jiray. Intaysan nafsidaa dhihin ka hor la imaada, aniibu wa aslimu wattabacuu axsana maa unzila ilaykum la imaada li. Oo wamase taquula ay nafi tiraahdo intay naf oran ka hor u carara weeye, low ana allaha ilaahay haddaani hadduu i hanuunin lahaa lakuntu waxaan noqon lahaa min almuttaqiina inta ilaahay ka cabsata baan noqon hadduu ilaahay i hanuunin lahaa, laakiin ilaahay ba i hanuunin weye. Low ana allaha intaan naf oran, aw taquula ay tiraahdo naftii low ana allaha ilaahay. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay saddexda aayadoodoo middaa hadda soo maraya, tan haddaan haynay, midda kasoo socotaba, saddex nafood oo kala duwan baa ku calaacalaya, laakiin inay mid keliya intaba ku calaacasho iyo inay dad kala duwan ku calaacalaan waa isla meesha. Aw taquula ama nafsi ay tiraahdo low ana allaha ilaahay hadaanii hadduu i hanuunin lahaa lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina inta ilaahay ka cabsata oo maantana badbaaday, dadkaasaan ka mid ahaan lahaa weeye, laakiin ilaahay baan hanuunin. Sida ay ku calaacasho nafti, sida ay ku calaacasho. Oo wamase taquula ay tiraahdo ku calaacasho xiina waqtigii taral cadaaba cadaabka ay aragto low ana lii hadday ii sugnaan lahayd karatan celin, hal mar lee celiyo, ay rajcatan hal mar in adduunka laysoo tuso xagga meel aan isku soo saxo, ilaa meesha cibaadada lagu samaynayey oo lagu maaragtay camalka lagu samaysanayay adduunyadii bay ahayd, hal mar haddii la celin lahaa. Aw taquulu ay ku calaacasho tiraahdo xiina taral cadaaba cadaabki markay aragto low ana lii hadday ii sugnaan lahayd karatan celin ay rajcatan hal mar un la celin lahaa, oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina inta ixsaanka soo samaysa, muxsiniinta ka mid noqdaa, wanaag soo sameeyo. Qur-aanka waxaan kusoo maray suuratu Ancaam, Ilahay wuxuu yihi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Dadkaa naarta gelaya oo aakhira sidaa u calaacalaya haddii adduunkii lagu celin lahaa waxay odhan lahayn waa fursad kalaa nala siiyo, iska cayaarayna, naga daa, naga daa, meeshii dhibaatada aan kusoo aragnay iyo aynu camal falanno iyo waxaa maba dheheenba. Ilahay baa ka warqaba. Wuxuu yidhi meeshii bay cayaartooda ka bilaaban lahaayeen. Arrintaasuna waa beentooda way. Fa aw taquula inay ku calaacasho tiraahdo xiina tara alcadaaba cadaabka markay aragto low ana lii hadduu ii sugnaan lahaa karatan celin la celiyo, hal mar uu la celiyo, fa akuuna aan ahaado markaa min almuxsiniina. Ilaahay wuxuu yidhi balaa, intaasoo dhan wax kama jiraan. Celin meeshii adduunka horta meeshii dhibku wuxuu ka yaallaa adduunkii waa la burburiyey, cirkii iyo dhulkii iyo wixii dhan cagtaa la mar waa la baabi'iyey, adduun ma jiro, aakhiraa la jooga, adduunkii la baabi'iyey, meel loo dad la geeyo maba aha, mustaxiil weeye. Sababta adduunka meeshii lagu camalfalay gebigeeda waa lasoo xiray, waa la xiray dukaankaas, waa la xiray, waa u dhammaatay warkiisi, waa la burburiyey, buurihii iyo dhulkii u dhalta iyo badihii waa ti la isku daray, cagta la mariyey wey. Saa daraaddeed meel loo noq laisu ceshaa ma jirto wey. Fursadaana cid la siinaya marba waa xaraamun calaa qaryatin, ilaahay baaba reebayba in dib loogu soo noqdo meeshaan ma suuragelayso. Ilaahay wuxuu yidhi balaa, inaad arrintaas ka run sheegto oo dib haddii lagu celiyo wax samayn laha iska dhaafe, qad jaa'adka waxaa kuu timi aayaatii, aayaadkaygii baa kuu yimi, fakadabta waad beenisay, biha aayaadkii baad beenisay, wastakbarta waa iska weynaysay, oo waxaad is tiri maxaa aayadaha kan iyo waxaa kan waqti kaa dhuminaya, danaha iyo cayaartaada wado, waxbay kaa diideen, waxaana xaaraanaya, waxaa kani baa lagula dabagelaya, taasoo kale wey. Balaa iska badaa inay saas aad ku socotay aad sheegaysa wax kasoo ay wax ka soo qaad leedahay. Qad jaa'adka waxaa kuu timi aayaatii, aayaadkaygii baa kuu yimi, Fakadabta, waad beenisay, biha aayaadkii, wastakbarta, waad iska weynaysay, ya wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, inta gaalada baad ka mid noqotay wey. Saasuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkaas marka waad ujeedaan Qur-aanku su u hadlaayo, ummadda sida u socoto iyo waxa lagu dhaqmaayo iyo meesha loo socdo iyo kitaabkaana siduu u hadlaayo waa wax kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri wey, aad buu u kala fogyahay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, yaa nebi Allow, waxaad tidhahdaa: yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, aladiina, addoomahiyow, asrafuu, xadgudbay, calaa anfusihim, nafahooda ku xadgudbay oo dembiye waaweyn galayow, laa taqnaduu, ha ka quusinina, min raxmatillahi, naxariista Ilahay ka quusin. Naxariista Ilahay waa baab furan wey. Intaad nooshahay waa kuu furan tahay, aan naftu qarqarada soo gaarin ama qoraxda xagga ka soo bixin, fursaddii waa kuu furan tahay, toobadii waa kuu furan tahay. In Allaha, Ilaahay, yakfiru, waa dhaafa, adunuuba, dembiyaasha, jamiican, dhammaantood Ilahay waa dhaafa. Dembi usan dhaaf ma jiro, dembi kastaa gashaba ka toobadkeen. Inahu alle huwa alle algafuuru, allihii dambi dhaaf badan weeye, alraxiim, allihii naxariis badan, addoommadiisa u naxariiso dembiga markay ka toobad keenaan u dhaafa alle wey subxaana wa tacaala. Wa aniibuu, u laabta dadow, ilaa rabbikum, rabbigeed u laabta wey, oo rabbigeen u carara oo adeeca wey alle subxaana wa tacaala. Wa aslimuu lahu, una hogaansamo oo ikhlaas iyo tawxiid ku caabuda, Ilahay isu dhiiba wey, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaan la carara wey, toobadda la hormara. Yani waxa weeye qofka waatuu nabigu lahaa toddoba shay kala hor maaragtay waa inaad la carartid, sababta waxaa dhici karta adoo aan weli isla haystay fursadaad weli haysata dib aad wax ka hagaajin doontaa inay kugu dhacdo arrintii. Taas wey marka la carar wey. Uma intaa ka bacdi laa tunsaruun, aan laydiin helin markii cadaabku idinku dhaco oo calaa cashaan toobad baan keenaya haddaan is hagaajinaya lagaa yeelin, arrintii kuguwa dhacdo wey. Wattabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum, axsana maa shaykan ugu wanaag badan, unzila, la dejiyay, ilaykum, xaggiina, min rabbikum, laydinka soo dejiyo, waa Qur'aankii raaca, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku intuusan idin imaanin, baktatan ay faj'atan, si kadisa uusan idinku imaanin, walxaal antum idinku laa tashcuruun, aan dareemin. Marka kitaabkaa raaca Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, ku dhaqma. An taquula, lianlaa taquula, inaysan dhihin, nafsu nafi, yaa xasrataa, shallaytadeeda. Kelmadda xasrataa, yaa xasratii, marka ya-dii baa alif loo bedelaa. Meeshaan Ciraaq waxaa ku jira maaragtay xagga naxwahay kaga hadla. An taquula nafsu nafi, inay tirahdo, yaa xasrataa, shallaytadii qoomadaydii ima weeye, calaa maaf aan ka qoomamanayo, farartu, aan ku gaboodfalay, fii jambillaahi, Ilaahay dhankiisa. Imisaa saacada dayacay, imisaa waqti dhumiyey, imisaan daacada Ilahay ka tegay, imaan salaad dayacay, imaan baashaal baashaal uga baxay. Yaa wain kuntu, waxaan ahaa, la min asaakhiriina, inta diintaa ku dheeldheesho, ku ciyaarto, ku jeesjeesta markii la yidhahdo saas oo kale. Aw amase ay taquula, inay tiraahdo, ku calaacasho naftii, low ana Allaha, Ilaahay hadduu hadaani hanuunin lahaa oo itoosin lahaa, lakuntu, waxaan ka mid ahaan lahaa, min almuttaqiina, inta Alla ka cabsataan ka mid ahaan lahaa, maanta dadkaan liibaanay baan ka mid noqon lahaa wey, laakiin Ilaahay baani hanuunin, inay saa ku calaacasho. Aw taquula, inay tiraahdo, ku calaacasho naftii, xiina tara alcadaaba, cadaabkii markay aragto, low ana lii, Ilaahay hadduu ii sugnaan lahaa, karatan, celin, ay rajcatan, lii celiyo, maratan ila dunya, mar un adduunkii lii celiyo, oo fa akuuna, aan ahaado, min almuxsiniina, inta soo samafashaha. Balaa, inay sidaas samayn lahayd oo soo samafal lahayd ama maaragtay hidaayadaas Ilaahay u diiday ka joogay, waxa weeye qad jaa'adka, waxaa kuu timi, Ilahay waa hanuunkii waa kuu keenay, lakiin adaa qaadan waayo wey. Hanuunkii Ilahay waa kuu keenay, adduunna lagu celin maayo. Balaa iska badaaya warkaa saas maahee, qad jaa'adka, waxaa kuu timi, axad yahow, aayaatii, aayaadkaygii baa kuu yimi, fakadabta, waad beenisay, biha, aayaadkii baad beenisay, wastakbarta, waana iska weynaysay, wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, inta gaalowday baad ka mid ahaatay buu Ilahay subxaana wa tacaala. Bini aadanka kibirka waxyaabaha u geeyo bay ka mid tahay. Dad badan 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 oo haddana muslim baanay odhanaya. Yaa qaar baa waxaa la yidhaha wanaagga diinta ma baratay saan maa yeeshida, wuxuu ku leeyahay waxyaabahaas haddeer maaragtay maana wadaad noqon kara, haddeeraan wadaad noqon karaa. Qaar saasoo kale ku oranaya. Qaar baa waxay u arkaan wax liita qofka diintaa baranaya, qof jilicsano liito isaga arkayaan oo xoogaa aan macno weyn lahayn oo bulshada ka dhex baxay. Marka istikbaarka nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, xadiis buu wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Qalbigiisa qof ay ku jirto mithqaala darra, waa shayga ugu yar, quraanjada midda ugu yaryar oo kibira, qofkii qalbigiisa ku jirto janno ma gelaayo. Nabigu saas ku yidhi sal alay wasalam. Ya Ilaahay baa kibirka iska leh, walahu lkibriyaa, aadana shaqa kuma leh. Qofkii laga helana, qalbigiisa laga helana, jannada mamnuuc bay ka tahay. Marka waa la weydiiyey rasuulka Ilaahay, qof baa dhar qurux badan qaba, xaragoonaya dharka, ma kibir baa? Maya, kibirku maaha, in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilahay waa qurxoon yahay, in is xaragoodana waaba jecel yahayba, oo wax fiican la qaato, la labisto waa wax wanaagsan. Islaamku waa rabaa quruxda, laakiin alkibru badaru lxaq wa qamtu nnaas. Kibirku waa xaqa oo laga kibro iyo dadka oo la xaqiro. Ya Qur-aanka iyo diinta Ilaahay baad ka kibraysaa, iskala weyn tahay.
Haye, ummaddii muslimiintahay baad xaqiraysaa, waxaa leedahay kuwaan meesha wax kuma hayaan. Waa labadaa cudur wey, badaru lxaq wa qamdu nnaas, xaqoo laga kibro iyo dadkoo la xaqiro. Taa weeye midda jannada lagu waayaya, lagu baaba'ayo. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taraa waad arkaysaa nebi Allow ama qofka lala hadlayo, aladiina kuwii kadabuu ku been sheegay, ku been abuurtay, cala Allahi Ilaahay, yaa oo yiri Ilaahay shariik buu leeyahay oo Ilaahay waxaan ahayn la caabuday, ama Ilaahay walad buu leeyahay. Waa kuwa Ilahay ku been abuurtay, waxaan jira sheegay wey, shirki iyo shurako iyo Ilahay u sameeyey awlaad iyo waxaa. Wataraa wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taraa waad arkaysaa qof yow lala hadlayo ama nebi Allow, aladiina duulkii kadabuu ku been sheegay, cala Allahi Ilahay ku been sheegay oo been ka sheegay Ilaahay shariigu u sameeyey ama awlaad u sameeyey. Wujuuhum wajiyaash waad arkaysaa, wujuuhum wajiyaashoodu muswadatu iyadoo la madoobeeyey, ya wajiyaashoodii oo la madoobeeyey waad arkaysaa, daamur la mariyey, khalaas. Ya waa soo maray yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh faama aladiina swadat wujuuhuhum, aayadaha Qur-aanka kusoo maray suuratu Alcimraan wey. Wejiyada qaarna dadka inay wejiyaasha qaarna madmadoobaanay madow yihiin, qaarna dhalaalayaan, wejiyaashu cadcad yihiin, waa soo maray wey. Marka kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku been abuurto shirkiga ku dhintay, wejiyaashooda waa madmadow yihiin maalintaa qiyaame. Alaysa fii jahannama, Ilahay wuxuu yidhi: alaysa miyaan ahayn, fii jahannama, naarta jahannama gudaheeda, mathwan meelay ku nagaadaan, lilmutakabiriina kuwa iskibriya miyaan ahayn? Aayaddii horaan kusoo maray shalan, cashirka horena waxay ahayd mathwan lilkaafiriin, gaalay ahayd, gaalada meelay ku nagaadaan miyaan ahayn? Tanna waa lilmutakabiriin, waa lilmutakabiriin. Alaysa miyaan ahayn fii jahannama, jahannama gudaheeda, mathwan meel ay ku nagaadaan oo maqaam ka dhigtaan, maskan ka dhigta u ah oo ay ku nagaadaan oo ma'wi u ah, lilmutakabiriina kuwa maaragtay miyayan u ahayn? Lilmutakabiriina kuwa iswaaweyneeya oo kibir badan wey, oo kibra. Ilahay saasuu yihi subxaana wa tacaala. Marka waa tahay dadka Ilahay ku banaan shirkiga samaynaya oo mutakabiriinta ah oo xaqa iska weyneeya, dadkaas jahanamo way tahay meel guri hoy u noqon karta oo abaalkooda u dhiganta wey. Wayunaji Allahu, Ilaahay waa badbaadinaya naartaas jahanamo, waa ka badbaadinaya, aladiina kuwa ittaquu cabsaday, bimafaazati meesha ah ay bifawzihim wey, meesha ay ku liibaaneen oo jannada ah ayuu Ilaahay ku badbaadinaya. Saas wey, dadka Ilaahay ka cabsaday waa laga badbaadinaya naarta, waa ka badbaadaya, waa ka badbaadaya. Xadiis buu Nabigu wuxuu ku yidhi: caynaani laa tamasuhum naar, laba indhood midna naari ma taabato. Caynun bakat min khashyat illaah wa caynu saharat. Waxa weeye labada indhood mid cayn jihaad ku jirtay oo islaamkii waardiyeynaysay oo meel furinaysa u joogta, caawa caawa dhan soo jeeday iyadoo islaamka waardiyeynaysa, iyo il Ilaahay khushuuc la ilmaysay, Ilaahay dartii qofka iska cidlo jooga indhihiisa ilma kasoo daadatay. Labadaas indhood midna naari taaban mayso. Wayunaji Allahu, Ilaahay waa badbaadinaya, aladiina ku itagoo cabsaday, bimafaazatihim meesha ay ku liibaaneen buu Ilahay ku badbaadinaya oo jannada ah. Laa yamasuhum taaban maayo, assuu xumaani taaban mayso, waa cadaabe. Walaa hum iyaguna ahaan man yaxzanuuna ku murugooda. Ya cadaabna taaban mayo. Adduunkii wixii ay maaragtay, qofka markuu adduunka joogo waxaa laga yaaba fursado inay ka lulubaan, wuxuu isu arkaya adduunya inay dhaaf dhaafto ama wuxuu waxa weye mana murugoonaya. Walaa hum iyaguna yaxzanuuna ku murugoodaho ama adduunyadii u murugooda ama maaragtay wax iyaga ka dayacmay u murugooda, saas odhanaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Walaa hum yaxzanuun, saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa yamasuhum laa yusiibuhum makruhu, waxay nacaan oo la kahdo ku dhici maayo. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan, ma tiiraanyoonayaan bu Ilahay subxaanahu wa tacaala, xusni kuma dhacaayo. Saasuu Alla yidhi. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, shay kulliga Alla isaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo wax abuurtay ma jiraan, wax walba isaga abuuray. Allahu khaaliqu kulli shayin, Ilaahay shay kasta isaga abuuray, wax dhan, wax kasta oo meel yaal Ilahay baa abuuray, waxaana la abuurin ma jiraan. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shay, shay kulligii, wakiilun isagaa xafiidka ah ilaalinaya. Wakiilun bimacnaa xafiidun, Ilahay isagaa ilaalinaya, wax kastana isagaa abuuray, wax kastana isagaa ilaalinaya. Waxaad arkaysaa dhagax weyn oo meel yaal baa la burburinayaa, gudihiisa waxaa lagu arkaya ama dixiri ama xayawaan ku nool baa lagu arkaya, iyo arsaaqaya meeshaa ku hayay, yaa meeshaa ku hayay. Badaha hoostooda ku arkaysaa, meelo aad arkaysa waxaa arkay waxyaaba ku jira geedaha hoostooda ku arkaysa, maarata quraanjada, wax meel walba, naf walba Ilaahay abuuray, Ilahay baa meesheeda ku haysta, ku xafidaya oo arsaaqdeeda iyo nolosheeda meeshay ku helaysaa, nolosheeda meeshay ku helaysaa. Allahu Ilahay khaaliqu kulli shay, shay kulligii isagaa abuuray. Wahuwa isaguna calaa kulli shay, shay kulligii, wakiilun, isagaa ilaalinaya Alle subxaanahu wa tacaala ee ma dayacaya shayga uu abuuray. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aan lala wadaagin maqaaliidu samaawaati, maqaaliid ay mafaatiixu khazaa'in samaawaat, samaawaadka khasnadahooda furayaashooda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala, cidina lama wadaagto. Waalardi, Wa maqaaliidu wa mafaatiixu khasaa'in alard, arlada khasnadaheeda iyo hantida taallaha furayaashooda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Maqliid ama aqliid labada waa la yahada, iqliidna aqaaliid baa lagu jamciyaa. Haddii maaragtay la yahado qaliid, waxay noqonaysaa iyaduna maqaaliid, waa jamac, jamaciyaysa ka mid tahay. Lahu Ilahay waxaa u sugnaaday maqaaliid, bimacnaa mafaatix weeye, miftaax, mafaatix oo kale weeye. Lahu Ilahay waxaa usugnaaday maqaaliidu samaawaati, ciraryaasha furayaashooda, yacni khasnadaha samawaadka ee maaragtay furayaashooda Ilahay usugnaaday, walard, arlada furayaasheeda, samawaat, arlada furayaasheeda, khasnadaheeda furayaasheeda usugnaaday Alle subxaana wa tacaala. Saas wey, wax walba isagaa iskale mulkey wey. Maxay leeyihiin gaala marka? Maxaa waxba male. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa ku gaaloobay, waladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa ku gaaloobay, ku kufriyey, ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray wey. Saasuu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, kuwa khasaaray kuwaas wey. Waxay kaloo sameeyeen nebiga, waxay ku tirtirsiiyeen, waxay yidhaahdeen ilaahyadaada nala, ilaahaagan maaragtay aan wax isku darsano, ilaahyadeena nala caabud bay yidhahdeen. Nebiga ay isku dayeen inay dacwo ka gutaan oo soo dubaan oo asnaamtii ku qanciyaan nimankii mushrikiinta ahaa. Tibaa waxaa la leeyahay la hadla, waxaad tidhahdaa war waxaa qurunka aad ku warwareegaysan anugu caabudi maayo, daaya dheh. Taa wey. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, afa kayra Allahi, Ilaahay kayrkii miyaan acbudu caabudaa oo ta'muruunii aad ifaraysaa? Acbudooda ma sida fiican labada ficilba afa kayradan horta waa maaragtay, kayradan horta waa mafcuulu bihi soo hormaray, acbududa dambe ayay mafcuul u tahay. Culimada qayb baa ta'muruunida dambe mafcuul kale uga dhigay, laakiin sida fiican waa in acbudu looga dhigo. Qul waxaad tidhahdaa afa kayrallaahi, Ilaahay kayrkii miyaan acbudu caabudaa oo ta'muruunii aad ifaraysaan, ayuha aljaahiluuna, kuwiinaan jaahiliinta ahay. Jaahiliintuna waa nimankii nebiga lahaa kaale Ilahay kayrkii nala caabudo, asnaamta nala caabudo, mushrikiinta ahaa. Kuwiinaan jaahiliinta waxba kala garanayn, ma Ilaahay kayrkiis baan caabudaayo aad amraysaan inaan Ilaahay kayrkii idinla aan caabudo wey, taasaa ay faraysaan. Afa kayra Allaahi, alle kayrkii miyaad acbudu caabudaa oo ta'muruuni aad ifaraysaan, ayuha aljaahiluuna, kuwiina aan waxba kala garanayn jaahiliinta ah. Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Taasuna waxa weeye nebigu wuxuu yidhi waa barkumataal, waxaa tidhahdaa banaanka iska mari baa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacala. Nebigaaba sidaa dheh ku oran, Ilahay baa sidaa dheh ku oranaya rasuulkiisa sal alay wasalam. Jaahilnima idin haysa buu leeyahay, wax kala ku warwareegaysaan caabudaysaan jahli baa idiin geynaya. Aayaddana walaqad uuxiya ilayka, dad baa waxay ku doodaan haddaan laa ilaaha illa allahu anigu iraahdo shirkiba igama dhici karo. Nebi rasuul kasta oo lasoo diray oo dunidan lasoo diray iyo Nebi Maxamed oo isagana lagu daray sal alay wasalam rasushaa ka mid ah, waxaa lagu soo fariintaana loo soo dhiibayay. Waxaa la oranayay wax kaloo iska ilaaliya intii kale o dhan bal u kaadi, horta Ilahay ha u sharig yeeli. Haddaa Ilaahay u sharigaysa camalkaaga waa baaba'aya, saasaa lagu dhahayay wey. Walaqad xaqiiqe uxiya waa la waxyooday ilayka adiga Nebi Maxamed waa lagu waxyooday, wayla taas waa nebiga, wayla aladiina kuwina waa loo waxyooday rusushii min qablika adiga kaa horreysay, iyagana waa loo waxyooday. Rasuul kastaa loo waxyooday, hadalkaana lagu dhahayay, nebigana waa lagu dhahayay, rususha oo dhanna waa lagu dhahayay. Rasuulba markii qoomkiisa loo diray saana lagu dhahayay. Lain ashrakta, walaqad xaqiiqee, laamku waa laamulqasam, qad waa xarfu taxqiiq, wowgana waxaa leedahay xurufta qasam ka mid yahay. Walaqad xaqiiqee uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga ayaa lagu waxyooday, waila aladiina kuwina waa loo waxyooday min qablika kaa horrey, rususha kaa horreysana waa loo waxyooday. Maxaa loo waxyooday hadalkan? Rasuul kasta waxaa lagu dhahayay lain ashrakta, haddaad shirki samaysid oo Ilaahay wax la wadaajisid, cibaadadiisa cid kale ugu dartid, layaxbadanna waxaa buraya oo buraya. Xabdiga waxaa la yihahdaa neefka markuu baktiyo oo fuuro. War yaa baktigiisa naga jiida, war baktigiisa yaa naga jiida, ixbaad weeye, camalkii baa fuuray wey. Lain ashrakta, haddaad shirki samaysid, layaxbadanna waxaa buraya oo fuuraya camalku, camalkaagii baa fuuraya. Rusushii la diray waa hadalka saa lagu dhahayaa, ma aha dad caadi ah dadka saa lagu leeyahay, waa rusushii, rasuul kastaa lagu dhahayaa. Shirkigu wuxuu ka duwan yahay dembiyaasha kale. Dembiyaasha kale hadday kaa dhacaan oo qofku ama been sheego, inkastoo beentu lacnad ay ka waajibayso, qofku uu dembi galo, xataa kabiira uu galo, dembiga uu galay baa loo qabsanayaa. Laakiin shirkigu wax allaale waxaad adduunka soo camal soo samaynaysid buu hal mar gubaya, waxba kuu reebi maayo, xaaliq, waxba ka tegi maayo. Camalkaagii baa kulli waxaa soo samaysa o dhan buu cunaya, wixii lagaa qoro khayr ahayo dhan buu gubayaa wey. Taasaa masiiba wey, taasaa masiiba. Marka shirkiga yaa ikhwaanow, qof shirki iska ilaali ku yiri waxba kuma dhibin. Dad baa markii shirkiga waxaa la yidhahda maxaa shirki, ma muslim baana, maxaa shirki noo keena? War haddeeraba ku dhex jirtay, haddaaba ku dhex jirtay waaya. Lain ashrakta, haddaa saasaa rususha lagu dhahayay. Walaqad uuxiya waxaa walaqad xaqiiqe walaqad wallaahi qad uuxiya waxaa lagu waxyooday Ilayka adiga nabi allow waxaa lagu waxyooday, waila aladiina kuwiina loo waxyooday, min qablika adiga horta ahaa, rusushii kaa horreysay. Waxaa rasuul kasta lagu dhahayay: lain ashrakta, haddaad shirki samaysid, layaxbadanna waxaa burayo fuuraya camalku camalkaagi, walatakuunanna waxaad ahaanaysaa min alkhaasiriin, inta khasaarnay oo naar baaba'day wey, oo naar gashaad ahaanaysaa wey. Saasaa lagu dhahay rusushii wey. Haddii rusushii sidaa lagu yiri, maxaa kaharay dadka kale ka dambeeya? Maxay noqon karaan? Waa inay shirki iska ilaaliyaan wey. Bal illaaha facbud waa kun min ashaakiriin. Inaad shirki samaysa iska dhaaf, nabi allow, bal iska badaaye inaad shirki samaysida, Allaha Ilaahay caabud wey. Allaha Ilaahay facbud caabud. Sida loo badan yahay Allahdan ficil maqan bay ka joogtaa wey. Yaa icbud illaaha facbud saasoo kale wey. Marka bal illaaha alle facbud caabud, wa kun ahow min ashaakiriin, inta ku shukrida Ilahay u shukur celisa, u mahadnaqda, iimaanka iyo islaamnimada ku waafajiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay una u mahadnaq wey. Saasaa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taraa waad arkaysaa nebi allow ama qofka lala hadlayow, aladiina kuwa kadabuu ku been abuurtay cala Allahi Ilaahay, oo Ilahay yidhi shariik buu leeyahay ama awlaad buu leeyahay. Waad arkaysaa wujuuhum wajiyaashooda muswadatu, iyadoo la madoobey, wejiyada daamur laga mariyey, daamur bay ogyihin wajiyaashooda. Alaysa miyaan ahayn fii jahannama, naarta jahannama, mathwan ay meelay ay ma'wan wa maskanan, meelay ku nagaadaan oo uhoy maaratay u hoydaan, ku nagaadaan, lilmutakabiriina kuwa iswaaweyneeya miyaynu ahayn wey, ama lilmutakabiriin usugnaatay. Wayunaji Allaahu, Ilaahay waa badbaadiyaa, naarta waa ka badbaadiya, aladiina kuwa ittaqow cabsaday, bimafaasati meesha ay ku maaragtay badbaadeen, ku libaaneen oo ah jannada ah, ayuu Ilaahay kaga badbaadiyaa naarta wey. Laa yamasuhum dadkaa ma taabto mutaqiinta ah asuu xumaan ma asiibtay waxa naftooda ku hato, walaa hum iyagu ahaana yaxzanuun ku murugooda, dhibaato iyo muruga toona la kulmi maayaan. Bishaaraad iska daba jooga Qur-aanku soo celcelinaya, dadka mu'miniinta ah loo bishaaraynayo. Allahu Ilahay khaaliqu waa abuuray, khaaliqu kulli shay, shay kulligii isaga abuuray, wahuwa Ilahina calaa kulli shay, shay kulligii wakiilu isaga xafidu ilaalinaya, wixii abuuray o dhan isaga ilaalinaya. Lahu Ilahay wuxuu leeyahay aan lala wadaagin maqaaliidu samaawaati, samawaadka khasnadahooda furayaashooda isagaa iska leh, walarda arlada khasnadaheeda furayaasha isagaa iskale wey, isagaa Alla iskale subxaana wa tacaala, oo maamulkooda iyo tasarufkooda isagaa le, cid kale la maamuli mayso. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa ku gaaloobay, waladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray wey, waa kuwa khasaaray inkaarta ku dhacday wey. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow, mushrikiintii yidhi nabiga ku yidhi sal alay wasalam, kaalay oo kaalay maarata ilaahiyada iyada iyo iyaga laftoodu khayr bay qabaane, annagu waa ku khayr heli jiray. Nabiga intay u yimaadaan bay waxay isku dayeen inay bal diintiisa intay ka soo celiyaan, inay asnaamta ku qanciyaan oo diintooda oo maaragtay kusoo jiidaan. Iyaga laftooda ducaad bay iska dhigayaan oo inay u yeertaan bay nabiga rabaan, ama meel dhex waxa la isugu keenay aan ilaahaaga sanad aan kula caabudno, kaayagana sanad nala caabud, waxyaaba saasay usoo bandhigi jireen mushrikiintii. Suuraddan waxay soo degatay xilli aad la isu hayo oo saxaaba nabiga saxaabadiisii dhibaato badan lagu hayo, gaaladuna ay aad u karkarayaan, diinta kusoo kululaatay oo waxyaaba badan ay aaminsanaayeen lagu haysto. Qul waxaad tidhahdaa: afa kayrallaahi, Ilaahay kayrkii miyaan acbudu caabudaa, yaa ayuha aljaahiluuna, kuwiinaan jaahiliinta wax magaradka aho, ta'muruuni aad ifaraysaan wey, waxaad ifaraysaan Ilahay kayrkii inaan caabudo. Walaqad xaqiiqe uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga nabi allow, waa la waxyooday, waa lagu waxyooday nabi allow. Wa ila aladiina rusushina waa loo waxyooday min qablika adiga kaa horreeyey, rususha kaa horreeyena waa loo waxyooday, rasuul kastaa loo waxyoonay. Maxaa lagu dhahay rasuul kasta? Lain ashrakta, haddaad shirki samaysid oo Ilaahay wax la wadaajisid cibaadadiisa, layaxbadanna waxaa fuuraya buraaya camaluka, camalkaagii baa buraaya. Iska daa inaad shirkiga keliya lagu qabsaday, acmaashaadii o dhan baa buraysa. Walaa takuunana waxaad ahaanaysaa min alkhaasiriin, inta khasaadhay baad ka mid ahaanaysaa, waad halaagsamaysaa. Bal iska badaaya, Allaha Ilaahay facbud caabud, Ilaahay caabud, inaad shirki ku warwareegto iska dhaaf, Ilaahay caabud oo tawxiidku caabud. Wa kun ahow min ashaakiriin, Alla ku u mahad celiya, tawxiidkaa ku waafajiya subxaanahu wa tacaala. Allaha marka caabudo, nicmooyinka uu ku siiyana ku shukri subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadarullah xaqa qadrihi walardu jamiica qabdatuhu. Ilahay wuxuu noo tilmaamaya awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay awooddiisa adduunkan hadda inaga inala weyn, dhulkaan iyo cirkaan iyo Ilahay gacmihiisa ku qabanaya. Wamaa qadarullaha, kuwii mushrikiinta baa laleeyahy, wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ay qadarin xaqa qadrihi, iyo cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa maarata qadarin wey baa aayadda ku dhacaysa. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ay qadarin xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqa ah, ay maa cadamullaha, Ilaahay ma ay weyneyn xaqa cadamati, weynaantiisa xaqeedii ma aysan siin Ilaahay. Saas aayadda intaba waa la yidhahdaa. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ay qadarin weye, oo Ilaahay maaragtay ma ay weyneyn xaqa cadamati, xaqa qadrihi ay xaqa cadamati, weynaantiisa xaqeedii Ilaahay ma ay weyneyn subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo la yidhahdaa wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ay garan xaqa qadari, xaqa qadrihi ee xaqa macrifatihi, garashadiisa xaqa Ilaahay ma ay garan. Saas tana waa la yidhahdaa. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ay weyneyn kuwa gaaloobay, xaqa qadrihi, qadarintiisa ama maaragtay xaqa cadamati, weynaantiisa xaqeedii ma ay Ilaahay ma ay weyneyn wey. Waalardu arladiina yaa Allahaas ay weyneyn waayeen suu Ilaahay u weyn yahay iyo awood u leeyahay. Waalardu dhulkiina jamiican xaalay tahay mid dhammaystiran aan waxba dhulkii ka maqnayn, qabdatu Ilaahay cantoobadiisa ku jirtaa wey. Cantoobada waa la yaqaan qofku inuu saas u qabto shayga, waxa cantoobada kugu jira. Inagu cantoobada waxaan naqaanaa raashinka markaad soo qaadanaysa, wixii sacabka kusoo qaatay afkaaga gelinaysa, soo wax yar maaha. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladii dhammaanteed cantoobadiisii gelaysaa, Ilaahay gacantiisii cantoobadiisiina sifaadka noocan oo kale ah takyiif iyo looma ogola in suuro laga bixiyo. Waa mid maaragtay gacmo iyo cantoobo Ilahay u cunabanta wey, laakiin waxay kutusaysaa awoodda Ilaahay. Dhulkaan adiga kula weyn Ilahay cantoobadiisa ku jiraa wey. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, Ilaahay cantoobadiisa ku jiraa dhulkii wey dhammaantii. Tanna marka waa jumlo kale. Wasamaawaatu ciraryaashiina madwiyaatun waa la duubay biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa. Iyadana waxa weeye saasoo kale. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan xadiistaaba hadda noo tilmaamaysa, xadiis saxiix oo tiro badan baa meeshaan kusoo aroortay macnahan oo kale. Marka midigtiisa Ilahay say ugu duuban tahay, samaawaadka ugu duuban yihiinna, iyadana sifada aynu garan karno maaha, laakiin labada waxaan garanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la yidhi midna cantoobadiisa ku jirtaa, midna midigtiisa ku duuban tahay. Ilahay wuxuu odhanaya xadiiskaana Nebigu sal alay wasalam uu ku sheegay, xadiis badan baa yani yaqbid Allahu alarda yowma alqiyaamati wayudwi asamaa biyamiinihi, Ilaahay dhulkuu qibdoonaya, gacanta ku qabanaya. Abu Hurayra warinaya. Wayudwi asamaa biyamiinihi, midigtana wuxuu ku duubayaa samawaadkii. Uma yaquulu ana almalik ayna almulku alard. Taasaa ka mid ah midii ninka xibriga ah ee maaragtay caalim ka mid ah caalimiintii reer Bani Israiil nabiga intuu yimi, yaa Muxamed, inaa najidu ana Allaha yajcalu samaawaati calaa isbac. Towreed waxaanu ku aragnay buu yidhi inuu samaawaadka Ilaahay far ku qaadayo, arlooyinkana far ku qaadayo, dhirtana far ku qaadayo, walmaa wathara calaa isbac, biyaha iyo rayskana uu ku qaadayo far, wasaa'iru lkhalqi calaa isbac, khalqiga intiisa kalena far. Fayaquulu wuxuu odhanaya ana almelik, boqor baanahay. Fadaxika nabi, nabigi baa qoslay, xataa badat nawaajiduhu tasdiiqan liqowli lxibri, nabiga ilaa laga arkay miciyihiisa laga arkay markuu qoslay isagoo rumaynaya ninkii xibriga ah warkiisii. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey wamaa qadarullah xaqa qadri walardu jamiica qabdatu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaatu biyamiini. Aayaddaasuu nabigu akhriyey. Xadiiskaa wuxuu ku yaala Imaam Muslim waa soo saaray, Bukhaarigana kitaabu tawxiid kitaabka qaybta dib kaga yaallaa. Sifaat buu ka hadlaya xadiisku. Marka taas weeye Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay wasamaawaatu ciraryaashiina madwiyaatu kuwa la duubay weeye biyamiinihi, midigtiisa. Subxaanahu, Ilaahay hufnaan baa u sugnaatay, uu ceeb la yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nasahan yahay. Wa tacaala, waana ka koreeyaa camaa yushrikuuna, waxay ugu sharig yeelayaan oo waxyaabahan Ilaahay la wadaajinayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka koreeyaa weeye. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ay weyneyn xaqa qadrihi ay xaqa cadamati, weynaantiisa xaqeeda Ilaahay ma ay weyneyn, mana ay garan garashadiisa xaqa u lahaa inay gartaan. Walardu arladii jamiica dhammaan walxaal bayan Ilaahay weyneyn weynayntii laga rabay u lahaa ayn weyneyn dadkii Ilahay rumayn waaye. Walxaal bay maaragtay Ilaahay ayn weyneyn alardu dhulkii jamiica dhammaanteed qabdatu Ilahay cantoobadiisa ay ku jirto yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wasamaawaatu samaawaadkiina madwiyaatun lagu dubay biyamiinihi, midigtiisa. Yani meesha awoodda Ilahay baa laga garanaya wey. Subxaanahu, Ilahay nasahanaan baa usugtay, Ilahay baa nasahan oo hufan, maaragtay xumaan ka hufan. Wa tacaala, Ilahay waa ka koreeya camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Taasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Yudwi Allahu samaawaati yowma alqiyaamati uma yaakuduhuna biyadihi alyumna uma yaquulu ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabiruun. Uma yudwi Allahu alarda uma yaakuduhuna bishimaali uma yaquulu ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabiruun. Kulli axaadiistu meel bay u wada socdaan. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati man fi lardi. Aayadahan soo socda waxay ka hadlayaan qiyaamadii baa dhacaysa laba jeer. Marna dadkii baa la baabi'inaya, wixii horey u dhintay qubuurahayba kusii jiraan, waa qabri qubuurahay dhulka ciidda hoosteeda ku diyaarsan yihiin. Laakiin wixii noolaabaa la dilayaa nafqada hore. Nafqada labaadna waxaa imaanaya dadkii in lasoo saaro. Haddana meeshaan maxkamad baa ka dhacaysa, Ilahay baa maxkamadda qaadaya, maxkamad baa laga qaadaya maanta, dadkiina janno iyo naar baa loo kala dareerinaya. Aayada intaasi ka hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi wanufika, waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay. Suurku waa waxaa la yidhahdaa nafkatu sacqi baa la yidhahdaa, waa midda lagu dhammaanayo oo dadku dhindhimanayaan. Fa saciqa, waxaa qaracmay oo qaracan la dhintay, manduul baa qaracan la dhintay fi samaawaati, ciraryaasha ku sugan, wamanna qaracan bay la dhintay fil ardi, dhulka ku sugan, ilaa ma shaa Allahu, intii Ilaahay doonay mooyaane, intaan Ilaahay doonay yay yihiin. Qaar waxay yidhahdeen waa xuurulciinta dadka jannada ku jiray waxaas.
Waxay leeyihin maya, ma dhowr malag baa jira, Jibriil iyo dhowr bay ka soo waxay yidhahdaan mar dambay dhiman doonaan iyagu. Waxyaabahaas culamo iska sheeg sheeg, walcilmu cinda Allah, ilaa ciddii Ilaahay doonay mooyaane. Qaracanka waa la yaqaan, qofkii markii qayla inta ka badato saa ku dhinto, dhawaaqaa dartiisu la dhimanaya qofkii wey. Wanufika waa la afuufay fi suurkii, fasaciqa waxaa qaracan la dhintay ma fi samaawaati, ciraryaasha dad intii ku sugnay, duulkii ku sugnaa, wamana qaracan bay la dhinteen fi ardi, dhulka ku sugan, ilaa man shaa Allah, ciddii Ilaahay doonay mooyaane. Taas waa nafqadii hore laga dhammaanay, dadka waa dhammaadeen, marka dunida cidi kuma harin. Uma nufika waa la afuufay fiihi suurkii, fiihda fi suurka u celi, fiihi suurkii baa la afuufay ukhraa mar labaad, mar labaad. Israafiil baa marka hore ku dhawaaqay, haddana suurkii baa lagu celiyey. Faidaa hum waaba iyagoo qiyaamun taagan oo yanduruuna sugaaya wixii lagu samayn lahaa. Hal mar bay qubuuraha kasoo dareeraya. Sida ay atharadu sheegeen, roob baa da'aya, dhulkii baa la qoynayaa, markaasaa Ilaahay odhanaya soo baxa, amar la siinaya. Nafqadaas marka waa lasoo saaray dadki, bacthi, nafqatulbacthi baa la samaynaya, waa soo yaacayaan dadki. Faidaa hum uma nufika waa la afuufay fiihi suurkii ukhraa, mar labaad baa la afuufay. Faidaa hum dadkii khalaa'iqdii dhammaanteed wey, wixii waagii dunida la taagay dhintay ilaa iyo markii adduunku maalinta ay qiyaamadu dhacdo, wixii dhintay dhammaan waa soo wada baxaya, wax kala haraya ma jiro. Faidaa hum waaba iyagoo qiyaamun taagan, yanduruuna sugaaya wixii dhowraaya wixii lagu samayn lahaa. Maxkamaddii baa marka meesha ka dhacaysa, maxkamad cadaalada ayaa dhacaysa. Maxkamadaha adduunka beenta ah oo laaluushka iyo dadka wax soo qorqora ay been qoraan iyo waxaa ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi wa ashraqat ilardu, arladii baa nuudhay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa la iftiintay wey, arladii baa iftiintay. Ilaahay baa imaanaya. Wa jaaa rabbuka walmalaku safan safa, Ilaahay baa imaanaya, malaa'igtiina saf saf bay u taagan tahay, dadkii hareeraha dadkii ku wareegsan tahay, qof carari karana ma leh, qof maxkamadda ka baxsanaya ma leh. Wa ashraqat way iftay, alardu arladii baa iftay, binuuri rabbihaa. Waxaa la yidhi maxkamadda hadday cadaalad tahay waxay ku dhaqmi jireen luqadda inay yidhaha anaarat ilmaxkama, maxkamaddii waa iftiintay maanta, cadaalad baa ka dhacaysa wey. Haddii la yidhaahdo dulmi ka dhacay, maxkamadda la ogyahay inay xaaraan xukumaysana, waxaa la yidhahdaa adlamat ilmaxkama, maxkamaddii way madoobaatay, macnaa maxkamad dulmi ka jira wey. Wa ashraqat ilardu, arladii baa iftiintay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa la iftiintay. Ilaahay markuu yimaado arlada ifaysaa, bicadli rabbihaana way yidhahdaan, cadaaladda Rabbigeed bay la iftay arladii wey. Arladana waa carasaat alqiyaama, arlada loo jeedaa arlada hadda dunidan waa la baabi'inayaa, arla kale arlada dadka lagu xisaabayo waa meelaan dembi lagu dhig ku daadan wey, oo cusub oo dhulka dadka lagu xisaabaya. Taas waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacala axadkii meesha kala xukumaya, allihii iska lahaa koonkan ayaa addoommadiisa kala khalaaqiisa kala xukumaya. Ilaahay baa marka arladii la iftiintay nuurkiisa, cadaalad baa dhacaysa. Maxaa la keenay? Waxaa la yidhaha maxkamadaha markii la keenayo dadka oo la kala xukumayo muthbitaat wax la yidhaahdo, dadka qudaabaa garanaya, wax allaale wixii wax lagu caddayn lahaa baa la keenaya dadkan lagu soo rogi lahaa. Maaha juzaar iyo been soo qoraysa iyo waxaas iyo dambi baarayaal beenaalayaal iyo maaha. Wa wudica waxaa la dejiyey alkitaabu, kutubtii acmaashaa la dejiyey, malaa'igtii kiraamu kaatimiin ay soo qori jireen oo dhan baa la keenaya. Raqiib iyo catiid waxay daldala waxay qori jireen kutubtii baa la dejinaya, qof kasta kitaabkiisa camalkaa la keenaya. Wajii'a waxaa lala yimi binabiyiin, nebiyaashii baa lala yimi, horjoogayaal weeye, ummadahooda nebi kasta ummadiisu ka warramaya, ka warbixinaya sidii laga yeelay, nebiyaashii baa la keenay. Wa shuhadaa, markhaantiyaashii baa la keenaya. Shuhaadadani malaa'igta ugu horreysa ilaa habeenka aad aragto weligaa malaa'igta kula joogta oo waxaad samaynayso dhan kuu jeeda kala socota, malaa'igta kuu markhaanti furaysa. Waxaa kaloo shuhaadada la yidhaahdaa nebiyaasha markii la keeno, sidaanu kusoo marray qur-aanka horeba kusoo marray, nebiyaasha waxa weeye ummadahooda qaar baa inkiraya, waxay odhanayaan nooma uusan diintii nama sheegin, qaar baa dhahaya maaragtay litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna rasuulu calaykum shahiidan baa soo maray. Ummadda Nebi Maxamedna ummadiisu ku markhaanti furaya, nebiyaasha kalena ummadda Nebi Maxamed baa u markhaanti furaya, oo waxay odhanayaan rasuul kasta markuu yidhahdo ay yidhahdo qoonkiisii warbixi la yidhaahdo, uu yidhahdo diintii waa soo gaarsiiyey ummaddiisu, nama uu soo gaarsiiy wax nooma sheegin baa la odhanaya. Ummatu Maxamed markhaantaan haystaa, war yaa kuu markhaantiy? Ummadda Nebi Maxamed. Haye, waa markhaanti oo see ku ogaateen? Ilaahay baa nooga warramay kitaabkan qur-aanka waa kitaabka markhaantiga lagu furaayo. Waxay odhanayaan kitaab qur-aana nagu soo degay, noo soo degay, kitaabkaasaa noo sheegay ummad kastoo rasuulkeedii beeniyey kitaabkaasa ku qorayd wey, taasaanu ku markhaanti furayna, wixii kitaabkaa ku qoraa wey waxaan ku markhaanti furaynaa wey. Markhaantiyaashaasaa imanaya. Ummatu Maxamedna waa lagu fasiray, malaa'igtana waa lagu fasiray, labada wax diidaya male, waa shuhadaa, waa markhaantiyaashii wixii wax lagu cadaynayay baa maxkamadda la keenaya. Waji'a waxaa la keenay binabiyina, nebiyaashii ummadahoodii bay ku marag furaya, bay maaragtay ka warbixinaya wixii rumay wixii beeniyey. Washuhadaa'i baa la keenayaa, ama ummatu Maxamed oo rasuusha kale u markhaanti furaysa ha ahaato ama ha ahaadeen maxaan ku rahdaa. Shuhaadadu waa badanaya, xubnaha ayaa shuhaado kugu noqonaya meesha carrada yowmaydin tuxadisu akhbaaraha, dhulkii baa markhaanti kugu noqonaya, markhaantiyaashu waa tiro badanaya. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum khalaa'iqdii bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay, Ilaahay baa kala xukumay, maxkamadii qaaday. Casharkan keliya, aayaddaa keliya darsi dhan noqon karta weeye haddii maxkamadda say tahay looga warramo. Wahum iyaguna Walxaal hum iyagana laa yudlamuun aan la dulmin. Oo waxa dulmiga laguma samayn bu Ilahay subxaana wa tacaala. Dulmi laguma samayn dadkaas, dulmi laguma samayn. Meeshaa waxa dulmiga kama dhicine, Ilahay cadaaladiisa baa ka dhacday markii maxkamaddaa la qaaday. Wa wafiyad, waana loo oofiyey, kullu nafsin, naf kulligeed, maa camilat, waxay dunida soo camal falatay baa loo oofiyey. Ma aha oofintaani waxna lagu dari mayo, dambi ayan lahayn la saari mayo, camalkeedina laga nusqaamin maayo, wanaageeda laga nusqaamin mayo. Wa huwa Ilaahayna aclamu, isaga ogaal badan. Haddana qofka qaaliga hadduu markhaatiyaashani waxaan kaba sii xeel dheer yahay, isagu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan markhaatiyaasha ah maxkamad ahaan baa iyaga loogu qancinayaaye, Ilaahay wuxuu o dhanba waa kasii cilmi ka sii warqabaa wey. Wa huwa Ilaahayna aclamu, waa uga cilmi badan yahay, waa u cilmi badan yahay, oo wuxuu uga cilmi badan yahay nebiyaasha iyo shuhaadada iyo kul, Ilahay baa uga cilmi badan. Bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan dunida ku samaynayaan dadkaan hadda la xisaabayo, Ilaahay baa uga sii cilmi badan. Intaa markhaatiyaasha looga dhigaayay nebiyaashani wax o dhan Ilahay baa uga sii cilmi badnaa wey. Maxkamaddu marka waa maxkamad aan waxba ka dhimanayn, waxba ka dhimanayn. Dadkii baa marka la kala kaxaynaya, xukunkii waa dhacay, dadna naarta ayaa loo dareerinay, dadna jannada loo qoladii naarta la soo hormariyay, walciyaadu billah. Wasiiqa, waa la kaxayey, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama loo kaxayey, zumaran, iyagoo kooxaa wey, iyagoo jamaacooyina, jamaaca jamaaca. Waxaa la yidhi zumarantu islama socdaan, waa qayb qayb weeye, dunuubtoodaa kala duwan, qoloba waxbay ahayd, qoloba ya xisbiyo kala duwan bay ahayd, qoloba waxbay aaminsanaayeen, waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen gaalnimadaas iyo dunuubta ay galeen baa kala duwan. Marka waa zumaran, iyagoo koox kooxa ayaa la kaxayay, naarta loo kaxayay. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadeen haa naartii, futixad, markaasaa la furay wey, abwaabuha, albaabadeeda. Jeelkaa laga matelaa baa layidhi naarta, oo marka hore jeelka qof markii qof lagu xiraayo ama qof laga saarayo keliyaa la furaa. Naarta marka hore neefta laga sii dayn maayo. Ya xataa idaa jaa-uuha, markay naarta yimaadaan dadkii malaa'igta dabada ka wado, weliba marka la kaxaynaya si cadaabaa loo kaxaynaya, yowma naxshuru lmuttaqiina ila raxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, iyagoo la hantaaturan, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, iyagoo malaa'igtu takhantakhaynayso oo wejiga lagu socodsiinayo oo la tumaayo baa meesha la geynayo oo aad iyo aad u rafaadsan. Marka xataa idaa jaa-uuha, markay naarta yimaadaan, futixad, waxaa la furaya, abwaabuhaa, markiiba albaabadeeda la furaya. Horey loo sii furi maayo, la layrin maayo. Naarta inay leersato lama rabo, waxaa rabaa in dhibaatadeeda inay meesha ku sii haysaa la iyo kulaylkeeda. Wa qaala, waxay ku odhanayaan malaa'igtii meesha waardiyaha ka ahayd oo naarta haysay baa waxay odhanayaan: miyaan wax laydiin sheegin? Meeshaan baas maxaa ka soo doonteen? Wa qaala, waxay ku yidhaahdeen, lahum, kuwii naarta loo waday waxay ku yidhaahdeen, khazanatuhaa, jahannama khazanadeeda ba waxay ku yidhahdeen, malaa'igtii maaragtay ka adeegaysay naarta ayaa waxay ku tiri qoladii meesha la keenay: alam takun, miyaana idin ahayn, alam ya'tikum, miyaana idiin imaanin, rusulun, rusul miyaana idiin imaanin, rusushaasoo minkum, idinka idinka ahoo bini aadan idinkoo kale ah, rusushaasoo yatluuna, akrinaya, calaykum, dushiina ku akrinaya, aayaati rabbikum, rabbigun aayaadkiisa? Miyaan rasuul idiin imaan idinka idinka dhalatay oo aayaadka Ilaahay rabbigiin dushiina ku akrinaya, wayundiruunakum, idinka digaaya, liqaa'a yowmikum, yoonkiina la kulankiina, haadaa la kulankiisa, haadaa midkaana, oo yoonkaana idinka diga, miyaan idiin imaan? Qaaluu waxay marka waxa weeye hadalkaani inay maxkamadaha ku dhacay o dhan cadaalad yihiin bay sii tusaysaa wey. Saasay ku yidhahdeen khasanatu jahannama saa ku dhahday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, inaysan rusuli noo imaan oo aayaad naloo keenin oo yoonkaa naloo ka digin oo qiyaamo naloo ka sheekayn iska dhaafay, waa naloo ka sheekay, wax walba waa naloo sameeyey. Walaakin xaqad, waxaa waajibtay, kelimatu cadaab, cadaabka kelimadiisii, laamlaana jahannama cala alkaafiriina, gaaladay ku waajibtay, annaguna gaalaanu ahayn bay yidhahdeen. Ilaahay waxay marka saas yidhahdaa, malaa'igta waxaa xaggooda laga odhanayaa, qiila, waxaa la yidhi: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina, idinku ku waaraya, fiihaa, naarta ku waaraya. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, matwal mutakabiriina, kuwa iswaaweyneeyey meesha ay ku nagaanayaan ayaa baas lahaatay wey. Waa meeshaas albaabadaa loo xiraya, waa dambe la furi maayo. Taasoo kale Qur-aanka waxaan ku arki doonaa iyadoo biro waaweyn aadana iska dhaafay wax qaadi kara la arag meesha albaabada inta saa loo fi camadin mumadada leeyahay. Fi camadin mumadada maxay tahay? Tiirar waaweyn baa lagu tiirinaya oo ah rajadana ma jirto baa albaabadeeda gudaha lagaga tiirinaya, waa dambe la furi maayo wey. Saasay ku gelayaan. Wasiiqa, waa la kaxayey, kuwaan waa muminiintii. Wasiiqa, waa la kaxayey, aladiina kuwa ittaquu rabbahum, rabbigood ka cabsaday, ila aljannati baa loo kaxayey, zumar, iyagoo koox kooxa, yaa iyagoo kooxaha, qof walba acmaashiisii iyo waxa ku soo dadaali jiray. Laakiin see lagu kaxaynayaa? Si sharaf leh. Yowma naxshuru muttaqiin ila raxmaani wafda, gaadiid bay saaran yihiin, waa wafdi oo kale. Xataa idaa jaa-uuha, jannadii markay yimaadaan, waa futixad, waqad futixad, iyadoo la furay jannadii, waa sii furan tahay, dadka waa la soo dhaweynaya, horey baa loo sii furay. Waa futixad, iyadoo la sii furay, abwaabuha, albaabadeedii horey loo sii furay ayay imaanayaan, waa la soo dhaweynaya. Wa qaala, waxay ku odhanayaan, lahum, qolada mu'miniinta oo meesha la keenay mutaqiinta ah, khasanatuhaa, jannada qolada malaa'igta ka shaqaynaysa waxay ku odhanayaan: salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, aad dhibaato iyo cadaab iyo wax xun oo dhan a ka nabad gasheen.
Dibtum waad udgoonaateen, dibtum waad wanaagsanaateen, adduunkana waad soo wanaagsanaydeen, haddana waad wanaagsan, meel wanaagsan baad timaadeen wey. Fadkhuluuha, diibku waxa weye qofkaani, qofka dunuubta waa qurmuun, daacada Ilaahayna waa udgoon. Dibtum waad wanaagsanaateen, waad fiicnaateen, meel wanaagsan baad timaadeen. Wadaaba mamshaakumta quraan xadiisku sheegaya weye. Fadkhuluuha, gala jannada, khaalidiina idinkoo ku waaraya, taasaa iyagana lagu odhanaya. Waqaaluu markaa dadkii muuminiinta meesha galay waxay yidhahdeen iyagoo Ilaahay mahad celinaya, waqaaluu waxay yidhaahdeen muuminiintii muttaqiintii: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii sadaqaana nooga run sheegay wacdahu ballanqaadkiisa uu noo yaboohay, yabo wuxuu noo yaboohay nooga run sheegay. Adduunka markaan joognay haddaad saa u camal falataan oo waxaa khayra samaysaan oo Ilaahay rumaysaan, jannaa gelaysaan. Wixii loola ballanqaadi jiray maanta gacantaan ku hayna isagoo dhaba, Ilaahay waa nooga run sheegay, Ilaahay ballankii noogama bixin wey. Waqaaluu waxay: alxamdu mahad lillahi, Ilahay baa iskale, alladii allihii sadaqaana nooga run sheegay wacdahu yaboohiisii adduunka markaan joogna uu noo yaboohay. Wa awrathanaa waa na dhaxalsiiyey alarda, arladana dhaxalsiiyey, arlada jannadana dhaxalsiiyey. Awratha maxaa looga cabiray? Horeyna waa usoo maray macnahan oo kale. Awrathadu waxa weeye qof kasta guriga uu jannada ku lahaa keliya heli maayo. Gaalada guryahay jannada ku lahaayeen oo ay ka khasaaray oo iyagu naarta aadeen, guryahaas la dhaxalsiiyey. Qof walba guri kalaa loogu daraya. Waxa la gurigan gaal baa waaye jannada ku lahaayo ku qoraa, gurigaas waa laga tiray baa laleeyahay markuu camalkii la imaan waayo. Guryahaasay dhaxlayaan, guryahaasay dhaxlayaan. Wa awrathanaa na dhaxalsiiyey alarda, arladiina dhaxalsiiyey, arladii jannada. Natabawa inagoo degayna min aljannati jannada xaysu nashaau, meeshaan doona inagoo ka degayna wey. Sidaas odhanayaan. Fa nicma waxaa nicmo lahaatay buu Ilahay yidhi ajrulcaamiliina, kuwa camal falaha ajarkood baa nicmo lahaaday, kaana uu nicmo lahaaday wey. Waxaa laga yaabaa dadka caamiliinta shaqaynaya maanta haddii 2 bilood aad shaqaynaysay ama bil shaqaynaysay, xoogaa yaroo mushaar in lagu soo taago laga yaabo inuusan makhaayadda kaa celin karin. Bal u fiirso, waa cibaado, jannaaba lagu tegay camalkaan, camal la shaqeeyo camalkaana u qiimo badan, nicmaa la isticmaalay. Fa nicma ajrulcaamiliin, dad camal falaha ajarkood kana u nicmalo Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka dadka Ilaahay bay daris leeyihiin jannada. Bal aayaddan u fiirsada. Wataraa waad arkaysaa qof ya qof wataraa waad arkaysaa qofka meesha jooga tilmaan laga siinay. Meesha waxaa laga dhigay innaga maanta qiyaamadii baa layna geeyey, xaggaa layna geeyey. Wataraa waad arkaysaa almalaa'ikata, malaa'igta, qofka halkaa joogo baa laleeyahay maanta daawo camal qof inaga meeshii layna geeyo ka laga dhigaya. Wataraa waad arkaysaa almalaa'ikata, malaa'igtii Ilaahay, xaafiina iyagoo ku meersan, min xawli alcarshi, carshiga Ilaahay iyagoo ku meersan baad arkaysaa malaa'igtii. Yusabbixuuna iyagoo tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim Rabbigood, multabisiin iyagoo ku dheehan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahadintiisa iyagoo ku dheehan, iyagoo tasbiixsanaya arkaysaa. Tasbiixdan weliba waxa la yidhaha camal cibaado maahee, waa iska Ilaahay baa ku ilhaamiyey, iska tasbiixsanayaan malaa'igtii iyagoo carshiga Ilahay ku meersan. Meeshaasaa laga arkayaa jannada dadka jooga wey. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum khalaa'iqdii. Tii hore waqudiya waxay ahayd markii maxkamaddu dhacaysay oo la kala dareeriyey. Tanna markii qolo walba gurigeedii la geeyey oo qolo walba abaabada loo xiray oo qolo walba hawshii dhammaatay laga faaruqay baa la leeyahay wax walba waa dhammaadeen, waa tanfiidkii, waa la fuliyey, xukunkii baa la fuliyey wey. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum khalaa'iqdii bilxaqi baa lagu kala xukumay. Waqiila waxaana loo yidhi alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, rabbilcaalamiin, caalamiinta Rabbigeed baa mahadle wey. Saasaa la yidhi, waa dhamaatay arrintu, waa isku dhamaatay, qolo walba meeshii masiirkeeda ahayd baa Ilaahay ba tagtay wey, saasa ku dhamaatay. Ilaahay baa mahadle, mu'miniintana waxay mutaysteen siiyey, gaalada dadkii xumaana waxay mutaysteen siiyey. Saas Ilahi subxaanahu watacaala. Wanufika waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fasaciqa waxaa Ilahi wuxuu fasaciqa waxaa qaracmay oo qaracan la dhintay man duul baa qaracan la dhintay fi samaawaati ciraryaasha ku sugan, wamana qaracan bay la dhintay fil ardi dhulka ku sugan, ilaa man shaa Allahu, qofka Ilahay doonay mooyaane. Uma nufiqa waa la afuufay fiihi suurkii ukhraa, mar kalaa la afuufay. Fa idaa hum isla markiiba waa iyagoo qiyaamun taagan oo yanduruuna dhowraaya wixii lagu samayn lahaa iyo wixii meesha maaragtay lagu yeeli la kulmi lahaayeen. Waa ashraqad way iftiintay alardu arladii binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa. Ardu carasaat alqiyaama loo jeeda, arladan arladii qiyaamada ayaa nuurtay binuuri rabbihaa, Rabbiga iftiintay dheh, iftiintay. Waa ashraqat alardu, arladii baa iftiintay binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa la iftiintay, cadaaladda Ilahay bay la iftiintay wey. Adduunkan maanta waxaa madoobaya cadaalad daro, cadaalad daro, cadaalad baa loo baahan yahay. Ilaah, Allahu akbar. Wawudica waa la dejiyey alkutaabu, kutubtii acmaashana waa la dejiyey. Dadka addoon walba camalka kitaabku maarata wixii uu soo camal falay baa meesha loo keenay. Wajii'a waxaa lala yimi binnabiyiina, nebiyaashii baa la keenay, washuhadaai markhaantiyaashii, ummatu Maxamed oo rasuushii kale u markhaanti furaysa, ama washuhadaai malaa'igtii oo ku markhaanti furaysa addoon walba wixii arradan ku sameeyey iyo wax kastoo markhaanti noqon kara. Shuhadadu waa badan yihiin. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum khalaa'iqdii bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Ilaahay baa maxkamadda qaali ka ah, Ilahay baa kala xukumaya subxaanahu watacaala. Wahum iyagana addoommadii laa yudlamuuna, la dulmin maayo, lama dulminayaa. Wawafiyad waa loo ofiyey kullu nafsi, naf kulligeed, maa camilat waxay shaqaysatay soo camal falatay adduunka markay joogtay. Wa huwa Ilaahayna aclamu waa uga cilmi badan yahay. Tanana kasii daran.
Intaasoo dhan Ilahay baa uga sii cilmi badanoo waxaana markhaanti la keenayo waxa weeye cilmiga Ilahayna waa kasii ogyahay Alle. Wahuwa Ilahayna aclamu, waa uga sii cilmi badan yahay, bimaa yafcaluuna, addoommadu dunida waxay ku samaynayaan. Wasiiqa aladiina kuwii wasiiqa waxaa la kaxiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama loo kaxiyey zumaran, iyagoo guuta guuta ah, koox kooxa, koox walba camalkeedii gaarkeeda iyo caqiidadii aaminsan iyo maaratay waxay maaratay ay rumaysnayd ama ku camal fashay. Xataa idaa jaa-uuha, markay jahanamo yimaadeen, futixad, markii baa la furay, isla markaasaa la furaya. Abwaaba futixad waa la furay. Waxaa jira qiro onaysa futixad haddii la shado albaabadaa badan, waa toddoba albaab weeye. Futixad waa la furfurayaa wey, hal mar la furi maayo, albaabadan baa la furaya. Futixad waa la furfuraya. Marka waa taan qur-aan kusoo marray, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Toddoba albaab bay naarta jahanamo leedahay, abwaalba gruub loo qoondeeyey baa la gelinayaa, say u kala dembi badan yihin, u kala xun yihiin. Uma lananzacanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Gruub kasta iyagoo kala qolo walba albaab gaaray leedahay, wixii ay mutaysatay bay ku leedahay. Qolo walba albaabkii loo qoondeeyey ayay gelaysaa. Wawfiyad waa loo oofiyey kullu nafsi, naf kulligeed, maa camilad, waxay camal fashay adduunyada. Wahuwa Ilaahayna aclamu, waa ugu cilmi badan yahay. Ha oo aan noqday. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadeen, futixad, waa la furay, abwaabuha, albaabadeedii. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, lahum, kuwii meesha la keeno naarta loo waday, waxay ku yidhahdeen khazanatuhaa, jahanamo khazanadeedi, malaa'igtii ilaalinaysay oo ka adeegaysay, waxay ku yidhaahdeen dadkii meesha la keeno naarta loo keenay: alam ya'tikum, miyaanay idiin imaanin, rusulun, rusul miyaanay idiin imaanin, rusushaasoo minkum, idinka idin ka mid ah, rusushaasoo yatluuna, akhriyaya, calaykum, dushiina, aayaati rabbikum, rabbigiin aayaadkiisa dushiina ku akrinaya, miyaana idiin imanin oo aad markaa intaa wax ku qaadataan meeshaan ka badbaadaan? Meeshaan meel la soo aada maaha. Wayundiruunakum, idinku diga, liqaa'a yawmikum haada, yoonkiinaan, liqaa'a yawmikum, yoonkiinaan la kulankiisa, haadaa midkaana. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, inaysan noo iman iska dhaafo, waa noo timi, aayaadna waa nala ku dul akhriyey, rusulna waa noo timi, yoonkaana waa nala ka digay. Walaakiin arrintu waxay ku dhacday xaqad waxaa waajibay kalimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisii, laamlaana jahannama cala alkaafiriina, gaaladay ku waajibtay, kuwaas gaaladaasaanun ahayn wey. Qiila, waxaa looga yidhi xaggii malaa'igta: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina, idinkoo kuwa xaalaa ku waaraysan, fiiha, naartaa jahannama. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa iswaaweyneeyey meesha ay ku nagaanayeen baa baas lahaaday jahannama. Wasiiqa, waa la kaxayey, aladiina kuwa ittaqow, ka cabsaday, rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, ila aljannati baa loo kaxeeyey, zumaran, iyagoo koox kooxa ayaa la kaxeeyey. Qolo walba ama cibaadaadkay sameeyeen say u kala dheereynayeen iyagoo maaragtay baa la kaxeeyey mu'miniintii, weliba si sharaf laa loo kaxeeyey wey. Xataa idaa jaa'uuha, jannadii markay mutaqiinta yimaadeen, wa futixad, iyadoo la furay, waqad futixad, iyadoo lasii furay, abwaabuha, albaabadeedii oo lagu soo dhaweynayo. Wa qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen, wa qaala, waxay yidhaahdeen, lahum, waxay ku yidhahdeen qoladii mutaqiin tahay, khazanatuhaa, malaa'igtii jannada ka adeegaysay, waxay ku yidhahdeen: salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato nabadgelyo, aad xumaan oo dhan ka nabad gashaan, cadaab ka nabad, wax kasta ka nabad gashaan oo dhibaato ah. Dibtum, waad wanaagsanaateen oo idinkoo dhanba wanaag baad adduunkana soo ku noolaydeen iyo sacaada, haddana sacaadaa hesheen. Dibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuha, jannada gala, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan. Wa qaaluu, dadkii muminiinta, malaa'igtuna waa la tidhahdaa bal hadalkan iyagoo dhan baa dhahay macal malaa'igtii, taana waa la yidhahdaa ama iyagii baa yidhi. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwa mutaqiinta ahaa oo jannada galay: alxamdu, mahad, lillahi, Ilaahay baa iska leh, alladii, allihii, sadaqanaa, nooga run sheegay, wacdahu, yaboohiisi uu yidhi janna idin geynaya hadday caabudaan, wa awrathanaa, na dhaxalsiiyey, alard, arladii na dhaxalsiiyey, jannada arladeedii na dhaxalsiiyey, natabawa, inagoo degayna, min aljannati, jannada, xaysu nashaau, meeshaan doona ka degdegayna. Fa nicma, waxaa nicmale, ajrulcaamiliina, kuwa camal falay ajarkooda ayaa maaragtay ajarkooda ayaa nicmale wey. Dadka ahlu jannaha mutaqiinta camalkoodii ayaa wuxuu nicmo lahaaday wey. Wa taraa, waad arkaysaa, almalaa'ikata, malaa'igta, xaafina, iyagoo ku wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa iyagoo ku wareegsan, yusabixuuna bixamdi rabbihim, yusabixuuna, iyagoo tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadintiisa ayagoo ku dheehan. Malaa'igta baa arkayaan, dadka halkaa ka arkayaan wey. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, khalaa'iqdii, bilxaqi baa lagu kala xukumay. Wa qiila, waxaana la yidhi markaa: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeed baa mahad iska leh, subxaanahu watacaala. Wallahu aclam.